Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogta caalamka. Qodobada xiisaha badan ee caawa aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa xiisad ka taagan gobolka Awdal iyo weliba calanka Soomaaliya oo laga taagay Boorama, iyagoo hanjabaad culus u diray maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, odayaasha iyo waxdhaqanka ee waxgaradka gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Ruushka oo safar uu ugu sii jeedo. Dhanka kalena waxaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xayiray hubkii nukliyeerka ugu badnaa ee dalka Mareykanka ka yaalay dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenani Xogta Shiine intaan ku guda jirno. Waxaana barnaamijkeena ku bilaabi doonaa garadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo qabteen magaalada Boorama waxay si weyn u cambaareeyeen go-aan ay mas-uuliyiinta Somaliland ay ku xidheen waxgarad kasoo jeeda gobolkaasi. Waxgaradkan ayaa ka cabanaya kadib markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo gudoomiyuhu ka mid yahay iyo mas-uuliyiin amniga ah ay booqdeen beero ku yaala qeybo kamid ah gobolka Awdal, kuwaasoo ay sheegeen in markaasi ay dadka shacabka ah qudanayeen si beerahooda ay u fashaan, islamarkaasina Somaliland ciidamo booliis iyo kuwo badan halkaas ay geysay ay xidhxidheen waxgaradkii. Tallaabadaas oo dhalisay kacdoon shacabka oo markii horeba aan cago badna ku taagnayn oo ay jireen markii horeba gobolka Awdal eedeymo uga imaanaya maamulka Somaliland, maamulka qaabka wax u maamulayaan in lagu takooray. Waxgaradkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in aysan marna ka yeelayn Muuse Biixi Cabdi wixii ay kula dagaalameen Siyaad Barre ee ay uga soo go-een. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya dagaal ay iclaamiyeen wasiirka amniga ee maamulka Somaliland oo SNM raggii hogaaminayay ka mid ahaa, oo ay sheegeen hadda inay dagaal iclaamiyeen dhankoodana ay diyaar u yihiin. Waxay sheegeen in awal horeba dulmi ay tirsanayeen, islamarkaasina aysan waxba u arag dagaalkani, laakiin cidda dhibaatada ay kasoo gaari doonto ay tahay maamulka hogaanka haye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay sheegeen in colaadii Ceel Afweyn loo leexiyey gobolka Awdal. Waxgaradkan ayaa bulshada la hadlay, waxaana qeybo yar oo kooban oo hadaladooda ka mid ahaa aan idin maqashiinaynaa, waxaana ka mid ahaa:
Hadduu nin iclaamiyo nin dhe, hadduu goobtii gaadhana nin labaad dhe, hadduu ordana runtuu taabtay. Waa rag badan baa ordi doona haddii Ilaahay yidhahdo. Raggaad halkaa kusii guraysiin araaryu ciidamo kale wax walba meesha waad geyseen. Annagu ciidan kama baqayno, naftayada, maalkayaga, dalkayaga intaba waan difaacaynaa, waana ku filannahay. Annagoo cuqaashiya afkaa ku hadlayna haba yaraatee kama noqonaya anugu. Waxa weeye markaa waar arrinkaa fadhigaa haddaanad fadhi uga noqonaynin, annagu waxaan diyaar u nahay inaan gamcaha isqabsanno, inaan dhulkii wax kala soo baxno. Dee nin nabada nabad hayaaba dhul wax kala soo baxa, inaan horta shahiidnaan annagu ugu talagallay.
Haddaba waxgaradkan ayaa waxay sheegeen in iyaga oo markaasi ku kalsoon shacabkooda, sidoo kalena Soomaali weyn ku kalsoon, ay dagaalka aaminsan yihiin in ay ku guuleysan doonaan haddii aysan Somaliland wax ka bedelin siyaasadda Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaana waxay si aada u eedeeyeen wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi dagaal ku haya shacabka deegaanadaas. Waxgarad ayaa lagu xidhay oo ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen waxgaradkaasi oo shir ka dhacay ee beerahaasi la sheegay inay isku fahmi waayeen mas-uuliyiinta ka socday Somaliland, kadibna waxaa waxgaradkii loo taxaabay xabsiga. Waxayna arrintan dabcan sii kicin doontaa kacdoon awal horeba gobolka hore uga jiray oo soo jiitamayay, kaasi oo gobolkaasi si weyn uga jiray. Haddaba dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusii jeeda dalka Ruushka, halkaas oo uga qaybgalayo shir weyn oo ka dhacaya halkaasi oo ah shir u dhexeeya markaasi Ruushka iyo weliba Afrika. Waxaa ka qaybgelaya shirkan madax Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya iyo weliba Jabuuti iyo madax kale oo Afrikaana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa toddobaadkani inay markaasi ka qayb galaan shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaal Afrikaana oo lagu casuumay shirweynaha ka furmi doono magaalada dalxiiska loo tago ee Sochi ee dalka Ruushka, oo ah meel fog islamarkaasina dhul dalxiisa ku yaala halkaasi.
Hogaamiyaasha shirkan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya, Masar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madax kaloo Afrikaan ah, kaasi oo looga hadli doono markaasi Afrika iyo weliba maalgashigeeda. Shirkan u dhexeeya qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka ayaa waxaa 23-da bishan Oktoobar si wada jira u gudoomin doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Masar Cabdicasiis Cabdulfataax Siisi. Waxaana shirkan diiradda lagu saaraya sidii dowladda Ruushku ay xidhiidh ula yeelan lahayd wadamada Afrika, iyadoo dalal waaweyn ee loolanka adag ugu jira ay kasbanayaan Afrika sidii ay kusoo jiidan lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay halkaas wuxuu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi shirka uga qaybgelaya, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shirkaasi asagu shir gudoomin doona. Shirkan ayaa ka dhacaya, sida la sheegay, meel aada u fog oo ah goob dalxiiska loo tago, iyadoona shirkan uu yahay kii ugu horeeyay ee noociisa ah. Ayaa waxaa muhiimadda diiradda lagu saari doonaa isdhexgalka Afrika iyo weliba Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu wadaa dadaal diblomaasiyadeed oo uu mar kale dib ugu soo celinayo diblomaasiyadiisii, isagoo tartan kula jira dalka Maraykanka. Waxaa xiriir diblomaasiyadeed oo si weyn uu xilligan diiradda u saaraya inuu Carabta, Afrika iyo weliba Yurubba uu la yeesho cilaaqaad siyaasadeed dalka Ruushka, kaas oo u muuqda inuu soo nooleynayo awooddii Ruushka ay ku lahaan jirtay Afrika. Waxaana madaxweynaha Ruushka hadda uu booqanayaa Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Carabta oo uu kala hadlayo siyaasadooda. Isla dhanka kalena, xogta Shiine, waxaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ay soo go-aamisay mar kale oo ay dib u dhigtay go-aan aan la filayn, kaasoo ah inay mar kale dib u dhigtay xilligii dhageysiga maxkamadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Go-aan kasoo baxay maxkamadda ayaa u muuqda inuu dhabarjab ku yahay dalka Soomaaliya, islamarkaasina rabitaankii dowladda Kenya uu yahay. Waxaana maxkamaddu sheegtay inay filayso in labada wadan yimaadaan dhegeysiga maxkamadda xilliga cusub ee loo qabtay. Waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay iclaamsay in xilliga cusub ee la qabtay dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ay noqon doonto 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Maxkamadda ayaa sheegtay in xilligaas ay imaan doonaan dhegeysiga labada wadan. Waa markii labaad oo maxkamaddu ay dib u dhigto dhegeysiga kiiska, waxayna dejisay dhegeysiga dacwadda 9-ka ilaa iyo 13-ka Disembar horey. Hase yeeshee waxaa dib u dhigtay iyada oo 4-ta ilaa iyo November mar kale dib u dhigtay go-aankaasi. Haddana waxaa soo baxay in maxkamaddu mar kale dib u dhigtay in sanadka 2020-ka ay la dhegeysanayo. Kenya ayaa cadaadis ku saartay maxkamadda in muddo dib loo dhigo dacwadda, taas oo kusoo beegmisay xilli doorashadeeda qabanqaabada Soomaaliya, balse maxkamadda ayaa u muuqata inay qaadatay go-aan meel dhexa, iyadoo mar kale dib u dhigtay 6 bilood ilaa iyo 7 bilood in dib loo dhigo maxkamadda. Waxaana Kenya muddo la sheegay inay ka cagajiidaysay in dhegeysiga maxkamadda uu dhaco, iyadoo doonaysay inay kusoo beegto xilliga kala guurka ee Soomaaliya. Laakiin go-aankan, inkasta oo uu ka horeeyo kala guurka, haddana waa waqti gabagaba ah oo dowladda federaalka Soomaaliya doorasho ay gashay xilligaasi lagu soo beegay go-aanka maxkamadda. Maxkamadda ayaa u muuqata xilligani in ay dowladda Kenya ku farxad gelinayso go-aankan cusub ee kasoo baxay xilliga dhegeysiga maxkamadda labada wadan dib loo dhageysanayo. Haddaba dhinaca kale, wararkeena caalamka, waxaa dowladda Turkiga xayiraad culus ay saartay hubkii nuclearka ee dalka Maraykanka ka yaalay wadanka Turkiga, kaasi oo ahaa hub muddo dheer ay qarinaysay dowladda Maraykanku, laakiin hadda soo shaacbaxday. Warbaahinta Maraykanka ayaana kusoo waramaysa in saraakiil ka tirsan dowladdaasi ay ka digeen in 50 madax oo gantaalaha Maraykanka ee nuclearka oo yaalay gudaha dalka Turkiga ay xayirtay dowladda dalka Turkiga. Xukuumadda Washington ayaa isku dayeysay sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa arrinta, xilli Turkiga uu waqooyiga dalka Suuriya ka wado duulaan uu ku baaxsanayo kooxda Kurdiyiinta, taasi oo sidoo kalena keentay in Maraykanku cunaqabatayn uu kusoo rogo dalka Turkiga. Arrintan waxaa lagu dhaliilayaa siyaasiyiin badan oo Maraykanka ah in iyagu ay ka dambeeyeen duulaanka Turkiga uu ku qaaday dalka Syria, walow hadda uu doonayo in arrintaasi uu si cagajiid ah markaasi uu Donald Trump isaga maydho, uuna cunaqabatayno aan micno saasa lahayn uu kaga jawaabo, si uu markaasi eedeynta loo soo jeedinayo uu dhinac isaga leexiyo. Dowladda Maraykanka ayaa Turkiga ku boorisay inay joojiso duulaanka ka dhanka ah kooxda Kurdiyiinta, haddii ay ka dhaga adagtana ay burburin doonto dhaqaalaheeda.
Wararka ayaa waxay sheegayeen in markii mugdi soo kala dhex galay xiriirka labada dal ay keentay in Maraykanku uu ka fekero waxaa laga yeelayo hubka nukliyeerka ee yaala saldhigyada militariga ee ku yaala Koonfur bari ee dalka Turkiga. Waxaana warbaahinta Maraykanka iyo weliba qaar kamid a wargeysyada oo New York Times ka mid tahay ay kusoo waramayaan in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamarta ay maalmo ka hor ka shireen lana shireen dalka Turkiga, iyaga oo 50-ka madaxda nuclearka ee Maraykanka ku yaala Turkiga qaabkii loogala bixi lahaa ay ka shireen. Mid ka mid a saraakiisha ayaa wargeyska u sheegay in hubkaasi ay xayireen, gaar ahaan uu xayiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana laga cabsi qabaa in haddii Maraykanku hubkaas meesha ka saaro ay sii xumaan doonto xidhiirka u dhexeeya Turkiga iyo weliba Maraykanka. Laakiin waxay u muuqataa in Maraykanku caqabad uu ku yahay qaabkii hubkaas ay uga bixi lahayd. Waxaana hubkan hadda ay xayirtay dowladda Turkiga oo ah madaxyada nuclearka ee dalka Turkiga ka yaala dalka Maraykanka ay caqabad ku noqotay dalka Maraykanka, taasi oo hadda ay fure u tahay in Maraykanka uu u diro dalka Turkiga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda dalka Maraykanka, kuwaas oo kala hadlaya qaabkii markaasi ay xidhiirka Maraykanka iyo weliba Turkiga loo soo celin lahaa, sidoo kalena ay u joojin lahaayeen Turkigu duqeymaha ay ka wadaan dalka Syria. Laakiin Turkiga ayaa xilligani aan dheg jalaq u siinayn go'aamada kasoo baxaya Maraykanka oo sheegaya inuu howlgalkiisa uu sii wadi karayo. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegay in markaasi aysan caqabad iyo weliba walwal saa'ida ka qabin in hubkaasi dhibaato uu keeno Maraykanka ka yaala halkaas. Waxa uu sheegay in saldhigyo waaweyn oo cirka ah ay ku leeyihiin goobo u dhow ciidamada Maraykanku, kaas oo haddii loo baahdo difaaci doonaa in hubkaasi qaabkay kula bixi lahaayeen. Laakiin Trump sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan marna dhici karaynin, siduu sheegay, in dalka Turkiga iyo Maraykanku ay isdagaalaan, isagoo yidhi dalka aanu ka wada tirsannahay NATO marna macquul maaha in dagaalna dhexmar annaga iyo Turkiga. Waxaa xildhibaana Kongareeska Maraykanka sidoo kale ay ku cadaadinayaan in cadaadiska Donald Trump la doonayo inuu sii saaro dalka Turkiga. Xogta Shiine oo kooban waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.